Qabiilkan qabiili cid wax ma tarto, ummad Nebi Maxamed baa wax tarta, ma ogtahay? Adigu nin Ciisa oo Ceeleeya oo Yonis Muuse ah, walaali Manaalii dhegeyso, nin Ciisa oo Ceeleeya, Yonis Muuse, wadax gubo, reer Kuulaana, reer Kuulaan waxaa kasii hay Dudu Cadaawe.
Waar ummadda horta ma inaad armay maqashaa? Duda Cadaawe ina ayaa ina ayaa ina ayaa
Dudu Cadaawena reer Xirsi baan ka ahay, reer Xirsina reer Ducaalaan ka ahay, reer Ducaalena reer Cali baan ka ahay. Calina awoogay buu ahaa, aabahay dhalo Cabdi Samatar baa la yidhaha, Samatar Cabdi Cali uu ahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sax.
Waxaad weydiisaa waxa ugu daran iminka uu u baahan yahay, makarada laga bixiyaa biilba.
Hadda marka imika caawa Caawa waxa kuugu daran ii sheeg, walaalo.
Walaalo, wallaahi waxaabaa igu daran ku odhan mayso.
Berritoole waxaad cuntaan matalan raashin oo kale, raashin oo kale.
wixii dar Ilaahi ad ayniga hel Alxamdulilah.
Raashin oo kale ma haysataan berri?
Walaal, raashin iyo waxaasi wax maada aragtay dad la weydiiye maahin, Manaan. Inaan Soomaali iyo qabiil iyo cid walba intaan dhex yimiday aan la hadlay, ma ogtahay, war waxaabaan kuu helnay, waxaana wax ka dhiga, waxaana wax ku qabsan la yidhaahdo, aad baan u jeclaa.
Markaad waxaad ku shaqaysataad rabtaa.
Haa, waxay doontaa noqoto, xabadda weeyaaba maxaa haddaad ii gadi lahaydeen aad bay u wanaagsanaa lahayd, beriskan kusoo rito Soomaali Maxamed haddaan ka helahay.
Sax, alla ilaahay, oo ninkaas wuxuu ku shaqaystuu rabaa.
Kiradana imisaa lagugu leeyahay, walaa?
Walaal, way isku jiraan laba boqol laba boqol oo kiraa ii taalla.
Kiro iyo cunto iyo kama hadlaya buu yidhi, waxaan ku shaqaysta ummadda Soomaaliyeed ugu caawisaa rabaa.
Marka maogtahay, Soomaali Maxamed wixii Ilaahay iga soo gooyay wax waan ka siin karayaa, kirada waan ka daberi karayaa.
Kan warkiisu waa cadiyay, waxaan ku shaqaysto oo aan isku dabraan rabaa buu yidhi, ummadda Soomaaliyeed inay siiso.
Haa, waaba intaa baynaade.
Oo dhaweeyaa intee lag baa la siiyaa?
Ad walaa dhaweeyaa 5000, 4500 wax waa lagu helaa, isagoo baalkii lamaa 3500 waa lagu helaa. Adigu sheyga haddaad bir haddaad gadanaysidna isagoo cusub ayaa fiican, ilamaa iyo 4700, 4800, 300 oo maad aragtay, ma ogtahay, lagu soo saarto laysanska, adigu $5000 bay ka badan tahay, ducaana dushaynaysaa bilaha.
Okay. Reerka ma usoo bandhigto, ma kala hadashay marna dad ehelka?
Reerkee inaade?
Reerkaa tahay, walaal.
Inadeerow, reerkanaad ilo ordaysanna walaalahayow. Reer miyaadna arag ilmaadeerayaal?
Maya, TikTok waxaa lagu joogaa, walaal.
Anigu Soomaali nin haystaaye, nin foodaa haystaaye, garhkaa ma qabsanaya walaalo, run ma doonaysaa? Digtahay Soomaali baan la hadlay, anu Soomaali anu waan kala ballaadhanaya qabiil iyo waxaa inadeer.
Okay.
Markaa wakaa walaalahayo.
Manaal ku soco.
Horta inankani maxaa la yidhaahdaa, TikTok weli lama haysto, wallaahi runtaan ku sheegaya. Inaadeer, Soomaali waa run, Soomaali baynu wada nahay, laakiin qofku markuu reerkiisu garab istaago, reerkiisii wax weydiisanaya, ummadda kalena garab istaagaysa. Ciisaaba hablo badan oo Ciisa baan garanaya baan kuri kow wax ku siin lahaa.
Way walaala.
War nasuur muudka gal, war runtaan ku sheegaya, muudka gal niyow, muudka galona dhegeysa.
Kuguma haysta
Annaga reerkiinnii ayaad fogeynaysaa ood leedahay waxba ima siinayd, caayaysaa Soomaalida kale wax ku siinaysaa, waayo maxaa kaa qaldan? Maxay kugu sameeyeen?
Walaalo, ma caayayo anigu. Reer ma caayayo.
Anaaba garanaya Ciise badan oo maxaan ku dhahday, muxsiniina oo ku garab istaagi lahaa.
Mana haddaad garanaysid Walaalo, haddaad garanaysid maan kuu diidanahay garashada.
Soo adigan diidan maaha.
Anigu cidna ma caayo. Odhanayaa madaxweyne wax ii qabo, saay sidaa baan ahay, halkaa baan ku dulmanaya haddaan Ciise doonayo.
Dee orada haddaba madaxweynaha u tagoona wareerin annaga.
Ee anigu walaalo.
Fahmaya mala wareedhe, Soomaalina walaal 5000 ku siin mayso, 2000na ku siin mayso, 3000na ku siin mayso. Haddaad noocaa tahay, anaa runta kuu sheegaye, orada madaxweynihii u taga daba na wareerin annaga.
Haya horta walaal, wax ma kuu sheegaa?
War edbi afgaro walaal, edbiyo waan ka baxay anuga ila hadal.
Qabiilkan aad igula ordayso walaalo, iga dhaaf.
Warhaada inaad may maqlaysaa?
Hadal cad maahino.
Horta may maqlaysaa inaad ninkaa ugu qoran tahay Caddow?
Edbiye walaalo, aad baan ku maqlayaa.
Eeg, xalay tole qolka Daahir Diini bay isugu nimiday, wayn wada joognay anigii ninka reer Bidkow oo soo qabanaa habeen dambe. Wakay baa tiri, waadii adaa igu soo darsaday. Waan ku soo qabtay hadda markaad timiday. Waxaan xalay tole dheli horta dhegeystaan ku dhamaystira inaadan.
Maama.
Xalay tole waxaan nidhi, eeg, xalay tole iyadoo 1000 iyo dheeraadna daawanaysa, waxaan nidhi war ninkani sunno Ciisaa maaha, war nimanka Ciise gobtahay hadda way hurdaan, beri tole habeenimadka kaalay. Xalay maxaan kuu soo dejinay? Waxay ahayd beritoole nimanka Ciise gobta markay yimaadaan. Ag haddana anaga khalad bay nagu tahay haddaan iminka iska kaa caawino, khalad bay nagu tahay, waayo hadday Ciise noo yimaadaan oo dhaha inanka annagaa qaabilana.
Wuxuu raboo dhan siinana waa sax. Iyagaa ku kaxaysan. Haddii aad iminka adigoo halkan fadhiya ay ku dhahaan Ciise anagu waxba ma siinano, Soomaali weyn markaa waa lagu teginaada. Midda kale.
May jaranjar walaaleed biyaad baad u mahadsantahay. Jaranjarta hadday sidaa tahay waa fiima axsan, laakiin anigu maad aragtay waxaan diidayaa mataqaanaa idbiye anoo Soomaali Maxamed la hadlaya inaan idhaahdo nin sidaa ayaan ahay, ciddaydaabaan doondoonaya baan diidaya mogta.
Okay, ma diidi kartida inaad dhegeyso. Qof walba maxay ahaydey waxa faamiligiisa ayaa maxay ahaydey ayaa marka hore la weydiiya. Hadda haddaanu nahay ninkaas waa Ciise oo faamiligaaga intay soo qabsadaan aanay ku garanin oo aanay iyagu hadhow tiro ku soo dayrinin, annaga soo noloma reer baad iska maagiseen baana loodhanaya, soo ma ogid walaal?
May cidna maagitaan maahina, cid walba maad aragtay.
Dee saas Social mediaha saasa. Marka inaad ma si gaaro adigu caawimo abaad u socotaay oo adigu og tahay oo aad leedahay halay caawiyo, mise sida dadka loo caawiyo kuu caawina walaal?
May sida ummadda Nebi Maxamed iyo sida muslimiin.
Bes haddaba waaye Haddaba inantaa su-aalay ku weydiinayso iyo sida ay caadiga u jawaabuna adu waxba dhibaha samayn. Curyaan baa tahay, wax curyaan baa tahay baa layidhi.
Ka baxay ninkan ummadda ula hadal.
Curyaan baa tahay, cadow?
May walaal, alxamdulilah, curyaan may.
Kuwa soo qoray curyaan. Okay, inaadan dhegeyso. Midda kale, baahidaada inaadan kala qaadqaado. Hadda waxa kuugu daran wax dib laga bixin karo, wax waqti lagu qaban karo, wax ilaa dadku hadda bangiya ma dul taagne. Baahidaada waxa hadda kugu daran maxay tahay walaal?
Walaalow, baahidaydu maad aragtay waxa igu daran dee waa aniga inii sheegay waan yidhi maad aragtay niga inaan waxaan gacantaydaan ku qabsado, waxaan ku qabsadaan doonayaa baan yidhi.
Marka adigu nin ganacsi doonayaa tahay, ma aha qof hadda dhibi kuma haysata kale walaal.
Waxay doontaa ii goyso. Ganacsi weyn, ganacsi weyn uma baahani walaale, haddii aan waxaan ummadda ubadkan bariiska kusoo rito aan wadwataan aan helo waa fiima axsan.
Eedii waxaad weydiisaa ku filan inta ku filan weydii, laakiin inta ku filan ganacsigiisa.
Ninkan wuu ku cadeeyay gaajo ma hayso wuxuu u baahan yahay wuxuu ku shaqaysto oo $5,000 ugu yaraan.
Maya, ganacsigiisa inta ku filan weydii iyo Dee 5,000 naga yaree ku dheh, naga yaree ku dheh.
5,000 buu yidhi, okay. Horta Horta dhegeysta, ilaa ninkan anigu ilaa hadda waar heedha inaadeer adiga hadda to intaan ganacsi la gaarin, ganacsiga waxa la gaarin markaa wax cunto ee wax cabto ee caafimaad qabtid ee socotid ee kiradii guriga carruurtii saafgarayso eed ganacsiga gaaraysaa, soo maaha? Wixii lagu qabanaya hadda maxaa kuu daran right now?
Walaalow, wax walba way jiraan horta, ma ogtahay?
Dee wax waliba way jira waranay.
Kiradoo kale Kiradoo kale ma ogtahay?
Walaal dhegeyso. Walaal aan kuu duceeya, dhegeyso. Anu haddaa imikaad intaa ka badato walaal anigu ma karayo, ma garanaysaa? Waxaan ku weydiiyey hadda shaksi naftaada ahaan waxa kuugu daran eg hadhow talo dib ha kuu noqoto, maxay ahayd ku yaal?
Iska daa.
Ma ahayn edba walaalo, waxaabaa igu daran kira waa igu daran tahay.
Kow.
Waxaan madax u siista way igu daran tahay.
Laba, kiradu waa imisa?
Laakiin waxaan inii leeyahay mataqaanaa Eeg eeg.
Sug horta waa sax, kiradu waa imisa? Sug, kiradu waa imisa?
Waxaan inii leeyahay maad aragtay waxaabaan iniga baahanahay inaan mar labaad iyo saddex jeer in cadibaan diidaya.
Ta kale aan gaadhno, kiradu waa imisa?
Aduu kirada 150.
Kiradu waa 100.
Macallin.
Imisa bilood baa lagu leeyahay?
2 bilood.
Okay, waa 300. Okay, haye, ee raashin hadda emergency wax.
Adigu Raashin waxaan waan u baahnaa.
Okay, haye.
Maxay ahayd inantoo adigu dhakhtar iyo waxaas iskaga baahnaydoo iyaduna way iska jirtay, laakiin waa la geynayo wixii Ilaahay wixii waxaad siisaan waan ka dhex geyn karay. Cadibaadda ayna diidayaa walaal, inaan laba jeer iyo saddex jeer ayna dhibaan diidaya.
Okay.
Soomaali Maxamed.
Waay, wixii emergency hadda, okay, wixii emergency, okay, waa sax.
Walaal sheeg qabiilkaaga.
Maya, maya, ula haystaa 10K buu haystaa.
Hello, hello, geeyay.
Waa habeen nabad baa tankayga loo
Geeyay, geeyaday walaal dhegeyso, qofkii nasriintiisa laga saaro maaha.
Geeyo geeyo Waxaan ahay bal dhegeyso, dhegeysaanu sheegay geeyoy.
Ku soco.
Nin Ciisaana oo Ceeleeyaana Oo Yunis Muusaana Oo Odax Gobbaanahay oo reer Kuul baanahay oo Dudcadaawaanahay oo reer Xirsi baanahay oo reer Ducaalaanahay oo reer Cali baanahay.
Maasha Allah. Baga.
Saarad socotaba wax.
Caruur buu leeyahay, awlaad buu leeyahay, xataa berri tolo subaxa waxaan cunto ku cunno ma haysanuu ku yidhi. Hadda dhiig joojin 300 annagana sideedii ma lihin. Taleefankiisa isaga ugu shuba, kadib la dega guruubadiina la taga. Maceeba sida qof kasta Soomaaliya sameeyo.
Hadaaba dhagood sax.
Intaa samee qalbi.
Markuu idhaahdo taleefonkayga $300 baa igu soo dhacay, kadib kaxaysta, hadhow talo caawiya idinku waxaad ku wuxuu u baahan yahay iyo baahiyadiisa kale idinku daboola. Waan ogahay inaad reer isku filantihiin ood ninkan wuxuu u baahan yahay aad siin kartaa.
Teemu, haye, qalbi isug. Teemuna reer abtigaana waa qolo maynaadeer.
Yoniso ree Axmeda.
Waa ninkaa wala alaab tirsaday ninkani, maasha Allah, tabaarak Allah.
Way adkaatay. Haye, haye, reerkan la soo hadlayaa manaalayaa walaal.
Haye, qalbi.
Maasha Allah, haye inaadeer kaata.
Laba hablood oo ciisaba ku filan oo 100, 150 inta taleefankiisa hadda ugu diraan, ninkan la dego, guruubadooda geysto, deedna hadhow toolina caawiyo Soomaalida TikTok
Haddii la bixin waayo anagaa bixinayna oo reabtuwe.
Horta dhegeysta inaad waxba harta idinku bilaa qolalkiina iyo sida
300, 300 haddii imika la diri waayo anaga reabto.
Maxaa tiro ebiyo?
Horta dhegeysta, xeerarkiina baa ku dhaca. Horta dhegeysta maaraya, marka ninka 300 loo diro qolkiina libaax baa lagu dhufanaya.
War iimaanka lagaa qaadiyo qofka haddii 300 loo diro, wax laguma diro.
Habarta yaa iga qabtaniyo.
Waa naga tira, Allah kugu yaala, anagu ma samaynana saase.
Dabe adiga manaa ka hadlaya, manaa samaynaya, qofka hala caawiyo horta.
Marka waxaad leedahay ninanka 300 loo dira, anigana libax lay diraa.
Mayse kooliska ha lagu dhufto.
Hayo, 100-kan adiga ale ku soco walaal.
Ha kooliska.
Wuu ka daba tegey. Wuxuu ahaa reerka uurweyne la yidhahdo, kuwa uurweynaha. Reerka kuwa uurweynaha la yidhaahdo buu ahaa. Intuu qabtay buu intuu bireeyey buu yidhi uurweyne waa uurweyne galaalan, hooyadii dabagaabina dameeray rarays. Xitaa dameeraha ayay raran jireen. Ummaddan Soomaaliyeed mar dhow bay kusoo biireen. 2024-kii baan maqlay iyagoo ku heesaya Ciise Soomaali weeye Ciise markii hore waxa haayeen xitaa isma garanayaan. Bini aadanba hadday noqdeen dadkani. De meelahan asharawd loogu sameeyey. Hadda sawirka ay raadiyaan waa reerka dhaqan xumadooda. Waxaan kaga yaabay waa reerka ugaasku. Wallah adeerka baa keena.
Yana TikTok lagaaga doonayn iyadoo la
Walaal, maad iga deysan Ciise? Soomaali baan anigu soo joogsaday.
War haadhe, qofka bini'aadanka noocan oo kale cid caawinaysaa ma jirto wallahi. War noogu soo celi qabiilkaaga, ilaa maad dadku Ciise oo dhan kulamay kulmine.
Dee walaal, qabiilkeyga waan kuu sheegay, waxaan
Ma Ciise oo dhan baa kula kulmay?
Walaala, nin Ciise may Qabiilkan
Oo ku xumeeyey.